Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo soo gabangabeeyey shirkoodii Muqdisho, heshiis rasmiyana ka gaaray doorashooyinka dalka iyo wakhtiga ay dhacayaan. Dowladda Kenya oo kaashanaysa Axmed Madoobe oo bilowday tababaridda ciidamo Soomaaliya oo calooshoodu shaqaystayaana kala howlgelaya derbiga ay Kenya ka dhisayso xadbeenaadka ay Soomaaliya la wadaagto. Wakaalada wararka Reuters waxa ay shaaca ka qaaday in qaar ka mid a xawaaladaha Soomaalidu ay fududeeyaan hubka sharci darrada ee la keeno gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay xasuuq dad shacaba loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Somaliland waxa ay magaalada Gabiley ku xirxirtay mas-uuliyiin muddo baaritaan lagu hayay. Iyo dowladda wadanka Suudaan oo xirtay dad abaabulayay qaraxyo ka dhaca dalkaasi. Intaasi waa qeyb ka mida qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soodka waajibka alle dibna u bilow inaad daawatid muuqaalka kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, waxaa la soo gabangabeeyey shirkii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga soconayay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyagoo heshiis rasmiyana ka gaaray doorashooyinka dalka iyo wakhtiga ay qabsoomayaan. Shirkan oo ay yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xibnaha ka oo uu shirgudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka qayb galeen kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed, oo shirkaasina uu ka dhacay magaalada Muqdisho inta udhexaysay 13-kii ilaa iyo 17-kii Setembar ee sanadkan 2020-ka, ayaa si rasmiya loo soo gabangabeeyey. War-saxaafadeedka ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri: shirkani waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ah oo kasoo bilowday Dhuusamareeb 1 oo ay iskugu yimaadeen madaxweynayaasha dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka ee kala ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana ka dhashay Dhuusamareeb 2 oo wadatashi ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda xibnaha ka ah iyo sidoo kaleeta guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaasna lala xiriiriyey sidii dalka ay doorasho waqtigeeda uga qabsoomi lahayd. Waxaana sidoo kaleeta ku xigtay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shir madaxeedkani intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed, amni, bulsho ee ku hareereysan qabsoomidda doorashooyinka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha oo dhacda waqtigeeda waafaqsana heshiiskii Dhuusamareeb. Haddaba, iyada oo la ambaqaadayo waxay madaxdu ay ku dul shaqeeyeen heshiiskii kasoo baxay Dhuusamareeb 3, falanqeyn dheer kadibna waxa ay dhowreen midnimada dalka iyo wadajirka, iyagoo tixgeliyey xaaladda amni siyaasadeed dalka ka jirta, islamarkaasna sidii loo qaban lahaa doorasho xilligeeda ka dhacda ayay gorfeeyeen. Waxayna isla qaateen qodobo gaaraya 15 qodob oo kale ah: 1, in dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaala kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. 2, in deegaan doorasho kaseete oo maamul goboleed loo asteeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobolada uu ka dhisan yahay maamulkaasi. 3, tirada ergada xildhibaan walba u codaynaysa ayaa noqonaysa 101 ergo oo matalaysa beesha wadaagta kursigaasi. 4, soo xulista ergada waxaa iska kaashanaya odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedka. 5, Qoondada haweenka ee 30% ayaa waajib ah in la ilaaliyo doorashada soo socota. 6, baarlamanka dowlad goboleedka seeta waxa uu soo dooranayaa xibnaha aqalka sare ku matalaya. 7, xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ayaa waxaa soo dooran doona ergo matasha oo wadajir ah. 8, doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. 9, qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu bilaabanayaa 1da Nofembar ee sanadkan 2020-ka. 10, sugitaanka amniga doorashooyinka waxaa ka wada shaqeynaya hay-adaha amniga heer federaal ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. 11, heshiiska siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa Baarlamaanka Federaalka si ay u meelmariyaan. 12, madaxdu waxa ay adkeynayaan xorriyadda hadalka inay tahay lagama taabtaan sida ku cad dastuurka kumeelgaarka iyo xeerka saxaafadda dalka. Sidaasi darteedna waxay warbaahinta fursad loo siinayaa inay si xora u tabiso goobaha codbixintu ay ka dhacayso, lagana fogaado wax walba oo looga hor istaagi karo gudashada mas-uuliyadda ku aadan doorashooyinka. 13, shirku waxa u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada reer Galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3. Sidoo kaleeto waxay ammaanayaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sidii diraneed ee u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wafuudii la socotay. 14, shirku waxa uu bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaamintii ku dhisneed isku haynta dalka oo uu muujiyey muddadii wadahadalku u socday, asagoo xoogga saaray in si wadajir oo is-ogola loo dhammeeyo arrimaha doorashooyinka. 15, waxa ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku bogaadinayaan kaalinta beesha caalamka ee muuqata ee ay ka geysanayso dib u dhiska, horumarinta iyo dowladnimada Soomaaliya. Shirkani ka dhacay magaalada Muqdisho ee yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guud ahaanba lagu soo hadal qaadin matalaadii gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxaana arrinta u muuqataa in meesha laga saaray iyadoo la doonayo in gobolka Banaadir uusan wax xaquuqa uusan ku yeelan xildhibaanada aqalka sare ee soo socda, maadaama heshiiska wadajirka aan lagu xusin. Dowladda Kenya oo kaashanaysa Axmed Madoobe ayaa bilowday tababaritaanka ciidamo Soomaaliya oo calooshoodu shaqaystayaala kana howlgelaya derbiga ay Kenya ka dhisayso xadbeenaadka ay Soomaaliya la wadaagto. Dowladda wadanka Kenya ayaa waxay ciidamo ku aruurisay deegaanka Kuntun oo asagu ka tirsan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo la sheegay inay ciidamo Soomaaliya ku ururisay oo ay doonayso in ay calooshoodu shaqaystayaal noqdaan, mushaarkana ay si toosa uga qaataan dowladda wadanka Kenya. Ciidamadan xareyntooda waxaa qeyb ka qaadatay maamulka Jubbaland, siday noo xaqiijiyeen ilo muhiima oo ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Kenya waxay tababaritaanka ciidamadaas u xil saaratay saraakiil iskugu jira Soomaali iyo Kenyaan, waxaana la sheegay in ciidamadu ay ku howlgeli doonaan magaca Daraawiishta Jubbaland. Saraakiil ka socota dowladda Kenya ayaa ciidamadani Soomaalida ka aruushay deegaanada Ceel Waaq iyo sidoo kale Gariley, waxaana la sheegay in ay odayaasha dhaqanka ka dalbadeen in ciidamadaasi ay kordhiyaan, islamarkaasna ciidamo badan ay kusoo xareeyaan goobta tababarka. Odayaasha dhaqanka Beled Xaawo ayay sidoo kaleeta saraakiil ka socotay dowladda Kenya kala hadleen inay ciidamo halkaasi geeyaan si ay qeyb uga noqdaan tababaritaanka ciidamada cusub ee loogu talagalay Daraawiishta Jubbaland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inay su-aaleen dowladda Kenya saraakiisha ka socday, taasoo ahayd inay fasax u haystaan tababaritaanka ciidamadan iyo in kaleete, balse saraakiisha dowladda Kenya ayaa ku jawaabay inay fasax ka haystaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo asagu ka dalbaday Kenya in ciidamada loo tababaro, waa sida hadalka u dhigeen. Ciidamada hadda la xareeyay waxaa la sheegay inay gaarayaan dhowr boqol oo askari, halka sidoo kaleetana saraakiil iskugu jira Soomaali iyo Kenyaan ay wadaan dadaalo ay ciidamo hor leh oo Soomaaliya oo caloosho dusheeqaystayaal ah ay kusoo xareynayaan.
Tilaabadan waxa ay dadka amniga falanqeeya ee ku sugan xuduudka labada dal ay wadaagaan, gaar ahaana gobolka Gedo, ay sheegeen inay Kenya uga gol leedahay inay ciidamada Soomaalida iska soo hormariso, maadaama ciidamadeedii dhisayay xadbeenaadka derbiga laga sameynayo ay Soomaalidu kala hortagtay caro weyn, islamarkaasna ay u suurtoobi weysay sii waditaanka dhismaha derbigaasi. Qorshahan lagu dhisayo ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ee Soomaalida ah, islamarkaasna dowlad goboleedka Jubbaland ay doorka uga qaadanayso, ayaa waxay dhabarjabin ku yihiin qarannimada Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu arrintaasi kaga gol leeyahay siduu meesha uga saari lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, maadaama uu ku guuldaraystay inuu dowladda Soomaaliya ka dhaadhacsiiyo in ciidamada dowladda laga soo qaado gobolkaasi. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ciidamadu ay ku howlgelayaan daraawiishta Jubbaland magacooda, islamarkaasna saraakiisha iyo xukunka ay ka qaadanayaan dhanka dowladda Kenya, mushaarkana si toos ay u bixinaysa wasaaradda gaashaandhigga wadanka Kenya oo iyadu ciidamadaas aas-aaskeeda lahayd, islamarkaasna door weyn ka qaadanaysa. Dowladda Kenya iminka waxay bedelaysaa qorshaheedii dhismaha derbiga ee ahayd in ciidamadeedu markii horeeta ay ku howlanaayeen inay derbiga ilaalo ay ka qabtaan, waxaana bedeli doona ciidamo Soomaaliya oo iyagu lamida kuwa Soomaaliyeed, islamarkaasna derbiga amnigiisa sugi doonaa si looga hortago haddii ay jiraan dad Soomaaliya oo weeraro derbigaas, islamarkaasna isku daya inay burburiyaan. Kenya waxay u aragtaa in ciidamadani sameyntooda ay muhiim u tahay dhisitaanka derbiga oo sahli kara in aysan caqabad weyn aysan dadka shacabka kala kulmin, maadaama ciidamada hawshaasi wada ay yihiin kuwa Soomaaliya, islamarkaasna ay dadka deegaanka isfahmayaan. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay dadaalo badan ay ugu jirto sidii ay u hagaldaacin lahayd ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, islamarkaasna ay u hirgelin lahayd dhisitaanka derbiga ay ka dhisayso xuduud beenaadka labada dal. Horay dhowr jeer ayay dowladda Soomaaliya Kenya ugu eedeysay inay ku degdegayso ku xadgudubitaanka qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, iyadoo faragelin ka wada qeybo kamida gudaha dalka Soomaaliya. Wakaalada wararka Reuters ayaa shaacisay in qaar ka mid a xawaaladaha Soomaalidu ay fududeeyaan hubka sharci darada ee la keeno gudaha dalka Soomaaliya. Wakaalada wararka Reuters ayaa ogaatay in lacago badan oo dhan 3.7 milyan oo dollar ay shirkadaha xawaaladaha Soomaalida u kala gudbiyaan shakhsiyaadka ka shaqaysta ganacsiga sharci darada ee hubka. Warbixintani waxaa sameysay hay-adda Global Initiative Against Transnational Organization Crime oo fadhigeedu yahay dalka Switzerland, gaar ahaana magaalada Geneva. Waxa ayna si gaar ah u taabanaysaa qof u dhashay wadanka Yemen oo ay Maraykanku saareen cunaqabatayn la xiriirta argagixisanimo. Arrintan waxay sare usii qaadaysaa walaaca ku wajahan shirkadaha xawaaladaha Soomaalida, kuwaas oo shuruudo badan lagu xiro marka ay doonayaan inay lacago u xawilaan wadamada dibadda. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 176 qofood ay u muuqato inay xiriir ganacsi la leeyihiin dadka ganacsiga hubka sharci darada ku howlan, kuwaas oo iskaga kala goosho Soomaaliya iyo Yemen, waxaana baaritaanka laga sameeyey magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa lagu sheegay in lagu magacaabo Seef Cabdirabi Saalem oo 3 sano ka hor uu Maraykanku cunaqabatayn kusoo rogay in lagu wareejiyey lacag dhan $40,000, waxaana ninkan uu dhalashadiisu ay Yeman tahay lagu eedeeyay inuu taageero dhaqaalo siiyo kooxda Alqaacida ee ku nool Jasiiradda Carabta iyo sidoo kaleeta Dowladda Islaamiga ee Yemen. Shirkadaha warbixinta magacyadooda lagu faafiyey waxa ay kala yihiin Amal Express, Iftin Express, kuwaas oo lacago ka qabtay macaamiisha, waxayna adeegsadeen shahaado ay ku lifaaqan yihiin magaciisa iyo sidoo kaleeta naynaastiisa. Shirkadda Iftin Express gebi ahaanba waa ay diiday inay ka warbixiso xogta macaamiisheeda, halka Amal Expressna ay gebi ahaanba beenisay inay xiriir la leeyihiin ninka u dhashay dalka Yemen ee Maraykanku uu cunaqabataynta horey u saaray. Labada shirkadood ee Dahabshiil iyo Taaj ayaa lagu helin wax lifaaqa, waxa uuna ku saabsan yahay shakhsiyaadka cunaqabataynta la saaray.
Oo ay ku wareejiyeen, balse warbixinta ayaa loogu sheegay in shakhsiyaadku ay isticmaalaan magacyo kale, taasna ay tahay xadgudub ay shirkadaha Soomaalida sameynayaan. Inkasteetoo shirkada Dahabshiil ee Soomaaliya ay gebi ahaanba joojisay xawilaadii u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Yemen, haddana warbixintu waxa ay sheegaysaa in hal nima uu adeegsaday magac gaaraya 24 magac oo asagu adeegsaday afar shirkadood, walowna shirkadu ay ku doodayso in macaamiishooda loo ogolaan karin inay isticmaalaan aqoonsiyo taleefoono badan. Hay-adaha nidaamyaha maaliyadda Soomaaliya waa shaqaalo hoose oo aan haysan agab dhaqaale, islamarkaasna lagu kalsoonaan hay-adaha maaliyadda ee gudaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe, kadib markii la weydiiyey haddii wax uu ka ogyahay arrintaasi. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa ay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan, islamarkaasna ay ka hortagayaan maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu sheegay in jebinta sharciga iyo la dagaalanka lacagaha la dhaqo loo xiray shakhsiyaad, waxuuna tusaale usoo qaatay mas-uul bishii Agoosto lagu xiray inuu maamul ka ahaa bangiga aan la diiwaan gashanayn, islamarkaasna uu doonaya inuu si sharci daraa ku shaqeeyo. Arrintan ayaa madmadow xoogan gelinaysa shirkadaha Soomaalida iyo siday ugu lugta yeelanayaan arrimaha ku saabsan hubka sharci darada ee gudaha Soomaaliya lasoo geliyo. Inkasteete oo aysan jirin ilaa iyo haatan cadeymo laga soo xigtay dad Soomaaliya oo muujinaya in arrintaas ay sax tahay, haddana shirkadaha qaarkood waxayna durbadiiba bilaabeen walaaca ku aadan warbixintan iyo sida ay u saameynayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dad shicib ah oo lagu laayay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna siyayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu uga hadlay arrimaha deegaanka Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dilay culummo halkaasi joogay, islamarkaasna qur-aan ku akhrisanayay. Ugu horeynba sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha waxauu tacsi u diray eheladii ay ka baxeen culumodiinka halkaasi lagu xasuuqay, waxauna ku tilmaamay far argagax leh oo aysan bulshadu indhaha ka qarsan doonin. Wuxuu intaasi ku daray in cadaaladda la horgeyn doono dadkii falkaasi ka dambeeyey, wuxuuna sheegay in culammadu ay ka mid tahay birmageydada loona baahan yahay in la dhowro. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ayaad kaga xumaatay falkaas, durbadiina ay bilowday inay baaritaano iyo halkaasi ay ciidamo u dirto si ay dadka halkaasi ku dagaalamaya ay wax uga qabtaan, dembilayaashii falkaasi ka dambeeyana ay gacanta ugu soo dhigaan. Xasuuqa dadka shacabka loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe ee culummadu ay ku jirto ayaa waxa walwal ka muujiyay culimodiinka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo shacabka Soomaaliyeed oo si wadajira u tilmaamay in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya arrintaas ay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Somaliland ayaa magaalada Gabiley ku xirxirtay mas-uuliyiin muddo baaritaan lagu hayay oo ku eedeysan arrimo musuq maasuq. Waxay xabsiga u taxaabtay Somaliland mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan agaasimayaal, waxaana wararku ay sheegayaan inay socdaan baaritaano lagu hayo arrimo musuq maasuq oo halkaasi ka dhacay. Hantidhowraha guud ee Somaliland oo baaritaano ka waday xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxa uu xabsiga u taxaabay agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kaleete oo la sheegay in shaqadooda arrimo la xiriira isdabamarin ay ka dhacday. Shaqaalaha la xiray ayaa kala agaasimihii waaxda maaliyadda iyo maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose, agaasimihii waaxda arrimaha bulshada, mushaar bixintii dowladda hoose iyo mas-uulkii bixinayay shidaalka dowladda hoose oo dhammaantoodba lagu eedeeyey wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Somaliland ayaa sheegtay inay gacan bira ku qabanayso dadka arrimaha musuq maasuqa ka shaqeeya, islamarkaasna wax isdabamarinta ka wada gudaha deegaanada Somaliland. Waxay sidoo kaleeta arrintan kusoo aadaysaa iyadoo dhowr jeer oo horeete ay Somaliland sheegtay inay xirxirtay mas-uuliyiin kaleete oo iyaguna ka shaqeynayay arrimo wax isdabamarina oo musuq maasuq lagu helay. Dowladda Suudaan ayaa xabsiga dhigtay dad abaabulaya qaraxyo ka dhaca wadankaasi. Saraakiisha dalka Suudaan waxa ay sheegeen inay xireen 41 qofood oo lagu eedeeyay inay haystaan tirada waxyaabaha qarxa.
Waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid ah afar konteenar oo ay ku jiraan maadada kiimikaalka ee loo yaqaano aluminium nitrate iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sababa qaraxyada ee bishii horeeta ka dhacay dekada magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Dacwad oogaha guud ee dowladda wadanka Suudaan ayaa sheegay in xadidaada kiimikada wax gumaado ay qaadatay Khartuum, islamarkaasna tillaabo sharciya laga qaadi doono dadkani. Afhayeen u hadlay laamaha amniga ayaa sheegay in arrinta looga shakisan yahay in lagu waxyeeleynayo dowladda kumeel gaarka ee dalka iminka ka talisa, inkasteeto uusan sheegin caddeyn rasmiya oo eediisa loo daliilsan karo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.